بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Ee waktiguna waa wakti dambe oo dee 10kii habeennimay maraysaa. Warka badan aan halkan ka sheegaynaa mana malaa yuhuud wax badan yeeli maayo. Kelmadda laygu qoray waxay ku saabsan tahay asbaabi dacfi almuslimiin, waxyaabaha keenay muslimka tamar darradiisa. Maanta markaynu eegno muslim oo dhan, haddaynu eegno iyo haddaynu carab oo qura eegno, carabi waa 300 oo milyan, Yuhuudda dunida ku noolina waa 15 milyan. Waxa Israa'iil joogaya waxaa ka maqanba marka la isku daro, macnaheedu waxa weeyaan boqolkii carabeedba shan yuhuudeed baa ku beegmaya, waa 5% bay ka yihin. Haddii muslim weyne loo eegana, muslimku tirooyinka ugu yara ay sheegaan haddaynu qaadanno oon idhaahno waa bilyan iyo badh, waa 1% bay yuhuudi markaa ka tahay. Boqolkii muslimaba hal baa ku beegmaya ee reer Banu Israa'iila. Idan 15 milyan bay ka cabanayaan 2 bilyan oo bini aadame. Waa waxaad u cajiiba, 2 bilyan oo bini aadama ayaa 15 milyan ka cabanaya. Waa qadiyad runtii aada u weyn. Inkastoo Cali Diiriye maa la odhan jiray ninkii Soomaaliyeed ee abwaanka ahaa, 70aadkii dagaaladii markay dhaceen muxuu lahaa: "Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen, waa 100 yuhuudiya rag baa biirinayo baarka u fidhaaye, barqa laguma gaadhin," buu lahaa. Markaa wuxuu tilmaamaya inay 15kan ahayn, dad badan oo ka dambeeya inay jiraan. Si kastaba ha noqoto, taariikhda islaamiga markaynu dib ugu noqonno, maaha markii koowaad ee muslimiintu ay dacfi dareemaan. Haddaynu eegno cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wakhti laga xoog badnaa baa jiray. Haddana wakhti yaroo kooban bay labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa dhowr iyo toban dagaal bay la galeen baan filayaa, ayay kaga takhalluseen. Taariikhii ka dambeeyey haddaynu eegnana, muslimiintu wakhtiyo badan oo dacfi ay dareemeen baa jira. Waxaa ka mid ah wakhtigii Mongolianisku qabsadeen caalamulislaami intiisa ugu badan. Waxaa ka mid ah wakhtigii ayaama Undulus, markii laga soo saaray Spain iyo Bortugiis iyo dhulkaasi ilaa Faransiiska dacalkiisa ama Baris dacalkeeda aan idhaahdo, macrakat ilbilaad iyo muslimiintu dhulkii ay qabsadeen dib looga soo wada saaray. Waxaa ka mid ah Beyt ilmaqdiska laftiisa wakhtigii ay qabsadeen, ama Shaam qaybo badan oo ka mida ay qabsadeen oo degeen Crusadeski ama Kristankii Yurub ka soo duulimaa tegey. Waxaasoo dhan markaynu isku soo darro, taariikhda ugub kuma aha in ama Beyt ilmaqdis la qabsado ama dhul muslimiin la qabsado ama muslim la jabiyo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, mar kasta oo la qabsanayay maxay ku sugnaayeen? Mar kasta oo muslimiintu ay jabeen xaalkoodu siduu ahaa? Mar kastoo ay guulaysanayeenna maxay ku guulaysanayeen? Qadiyada u baahan in dib taariikhda looga baadho ama dib loo eega waa kaasi. Inta badan marka taariikhda laga warramayo, waxna waxay ku tilmaamaan inay yihiin asbaab daakhiliya, bulshada dhexdeeda wax ka jira oo jabku ka yimi. Waxna waxay ku tilmaamaan asbaab khaarijiya, dabadda wax kaaga yimi. Laakiin waxay yidhaahdaan inta ugu badan leh asbaabta khaarijiga ee la sheegaa waa nataa'ija, ma aha sababta xaqiiqiga ah. Waana sida ay inta badan sharxayso suuratu Aali Cimraan qisatu Uxud marka Ilaahay uu ka warramayo. Laguma cilaynin Khaalid baa xariif ahaa ama dagaalyahan ahaa ama godolooladiina helay ama waa laydinka tira, waxaasoo dhan laguma cilaynin iyadoo ay jirto. Laakiin waxaa la tilmaamay waxani waa nataa'ije, asalku inuu ahaa dacfigii muslimka ku dhacay gudihiisa. Walaqad sadaqakum Allahu wacdah id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuuna minkum man yuriidu dunya waminkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin.
Aayaad tiro badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharxaya asbaabtii daakhiliga ahayd ee muslimka ku dhacday. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sababaha xaqiiqiga ee jabka keena inay yihiin sababo daakhiliya. Walidalik qaacida caama baa Qur-aanka ku taalloo tilmaamaysa: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Duulla waxay ku sugan yihiin, hadday badhaadho ku jiraan iyo hadday dhiba haysataba, lagama bedelo inay iyagu bedelaan mooyaane. Cama fi lanfus, waxa naftooda ku jira inay wax ka beddelaan mooyaane. Waxaan odhan karnaa markaa sababtoo dhan waa la ijmaalin karaa, hal midoo qura lagu tilmaami karaa. Halkaa mida waa la tafsiilin karaa, waa la balballaadhin karaa, oo waxyaabaha ay sheegayso midkaa guud waa la tafsiilin karaa, waa la sheegsheegi karaa. Sababtu waa hal mida. Marka hore waa ama diin ka tegis, diintoo la ihmaaliyo, diintoo jaahil laga noqdo, diintoo aan lagaga dhaqmin fi lumuuri shakhsiya ama fi lumuuri alijtimaaciya wa siyaasiya, miday doonta ha noqotee. Waayo, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay ballan uu qaaday oo ah haddii diinta siday tahay loogu dhaqmo, ma aha sidaad adigu u fahamsantahay, waa sida iyadu tay, diinahum aladi irtadaa, sida Alle uu raalli uga yahay haddii loogu dhaqmo, Ilaahay baa ballan qaaday in guul la helayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa ballan Alle. Ilaahayna wuxuu leeyay: wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo dadka muslimiinta uu u yaboohay haddii laga helo iimaan, iimaankii loo baahnaa, laga helo camal wanaagsan, camalkii ummad dhisaya saalixa ahee loo baahnaa, in dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga khaliif uga dhigayo sidii dadkii iyaga ka horreeyeyba khaliifka loogaga dhigay, iyo in Ilaahay diintooda makansiinayo, diinahum aladi irtadaa lahum, diintii Alla raalli uga noqday. Maaha diintan aynu inagu fasarkeeda u qaadannay misbaxa iyo sijaayad inay tahay oo haddaad wardiga badsato oo masaajidka aad gasho inaad guulaysanaysa. Maaha. Wardiga iyo misbaxada iyo salaada iyo kuwa kani waa wax loo baahan yahay, laakiin wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Sida awgeed iimaanku kii loo baahnaa hadduu noqdo, ummadda muslimiinta ay iimaankay haysataa kii la faray hadduu noqdo, oo Ilaahay wuxuu leey: wayaquuluuna aamana billahi wabirasuul wa atacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Qaar baa Ilaahay tilmaamay afkana kale Ilaah iyo rasuul baanu rumayno, waxbaanu ateecnay, laakiin ka jeesanaya diinta oo jeedinaya. War kuwaasi mu'min maaha baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan hadduu iimaanku kii dhabtaa uu yahay, waxaa ka dhasha camal saalixa oo isna camalkii dhabta ee shareecadu ay sheegaysaya. Marka waxaynu odhan karnaa mushkiladeennoo dhamme haddaynu duuduubno, tafaasiishu ha dambayso, haddaynu duuduubno waa hal mid ah: waa diin la'aan, waa dacfi diinteenna ku jira, waa ku dhaqan la'aan diinteenna aynu ku dhaqmi weynay. Walidaalik buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed ba warinayaan ee bimajmuuci turuqi culammadu leeyahin waa saxiix: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wataraktum aljihaada fi sabiili illahi sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Wuxuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaa ciinada ku dhaqantaan, ciinadu waa nooc min ariba, waa uun ribo loo xeeladaystay. Waa ninka aad tidhaahdo gaadhi iga iibi oo $1,000 iga sii, Dabeetana iga iibso oo 800 isii. Markaa meeshu waxa weeyaan un 800-na waad qaadatay, 1000-na waa lagaa rabaa. 800 oo 200 oo ribii saarantay un weeyaan. Haddaa ciinada ku dhaqantaan buu nebigu tilmaamaya, oo aa lo'da dabada qabsataan oo beeraha ku dhegtaan oo Ilaahay jihaadkiisa ka tagtaan, Ilaahay wuxuu idinku salli ka kacaynin ilaa iyo goorma? Xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa iyo aad diintiinna usoo noqotaan baa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu leenahay aslu ducf aw idacf muslimiinta haya, marka si duuduuba loo sheego waa diin xumo. Marka si duuduuba loo sheego waa diin xumo. Diin xumadaasi oo tilmaamaysa inaan kitaabka Rabbi iyo sunnadii nebigu calayhi salaatu wasalaam siday sheegayeen loogu dhaqmin. Bidaliil kuwii ku dhaqmay ballankan way heleen, yaboohaynu nidhi Ilaahay baa yaboohay. Kuwii ku dhaqmay marnaba may waayin fi taariikh, ama cahdu saxaaba ha noqoto ama cuhuuddii ka dambaysa ha noqotee. Kuwii ku dhaqmi waayeyna waa dulloobeen. Haddaynu isnidhaahno wakhtigu waa kooban yahe, laba saddex qodob tilmaamo bitafsiila. Kow, waxaynu leenahay waxyaabaha caalamulislaami ama umma alislaamiya haysta waxaa ka mid ah cadamu alqiyaada alraashida aw ghiyaab alimaam alcaalim alcaadil. Waxaa maqan hoggaankii qumanaa. Caalamulislaami waa dad taliska hayaa inta badan waa dad ama ducafo ah ama diinlaawayaal ah ama aan mabda'aba rumaysnayn ama fahamkoodu uu gaaban yahay oo liito ama aragtiday diinta ka qabanaanay aragti quruxle ahayn. Saa daraaddeed bay waxay ku dhaqmayaan uun inay dadka caburiyaan iyo inay nafta isugu keenaan iyo inay wax dulmiyaan iyo inay xorriyadda ka qaadaan iyo inay karaamo dilaan iyo inay baabi'iyaan alqiyam alinsaaniya waxay ku tilmaamaan qofka bini aadamka bini aadamnimadiisa ama inay dadka addoonsadaan. Kuwa ugu ladan ee la ammaana waa kuwa u oggolaado dadku waxay cunaan inay helaan. Markuu cunnada oggolaado ayaa la ammaanaa, la yidhaahdaa ninkaas waa nin fiican oo waddankiisa beriskaa dadku cunaa. Idan markaynu isku darro, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay xadiidka uu ku tilmaamayo isbeddelka siyaasiga ee ku dhici doona qiyaadada muslimiinta, waxa uu ku tilmaamay: takuunu nubuwa fiikum maa shaa Allahu an takuun. Nebinimaa dhexdiinna joogayso, qiyaadada ambiya idiin haynaysa waa nebiga calayhi salaatu wasalaam intii Alla ka doono, dabeetana Ilaahay baa rafcin doona. Waxaa ku xigi doona buu nebigu leeyahy: uma takuunu khilaafa calaa minhaaji nubuwa, maamul waddadii nebiga haya ayaa ku xigi doona, dabeetana intii Alla doonaabay ahaan doontaa, kadibna Ilaahay baa rafcin doona. Waxaa ku xigi doona buu nebigu tilmaamayaa boqortooyo caada iyo boqortooyo jabariya, kuwa dadka qaniinayo, laynayo, tumayo, cadaadinayo, dictatorisa baa ku xigi doona buu nebigu tilmaamaya. Kuwaana Ilaahay baa rafcin doona, intii Alla doonay joogi doona, way rafcismi doonaan. Waxaa ku xigi doona buu nebigu yidhi oo soo noqon doona khilaafa calaa minhaaji nubuwa, mar dambe oo dadku uu soo noqdo khilaafo dariiqii nebiga haysata. Uma sakat. Halkaa markuu marayay nebigu wuu aamusay. Culamaai taarikh waxay yidhaahdaan taariikhda muslimiinta qayb ka mida buu nebigu tilmaamay, qaybna wuu ka aamusay. Qaybta uu ka aamusay Ilaahay baa og dowraadka dambe siday u socon doonaan. Dowladda tani laakiin saa afartaa bay isugu xigaysaa. Afartani miyayna soo wada dhaafeen mise badh baa hadhsan? Raawiga maalan xadiiska warinaya Xabiib, xadiidkan waxaa kala warinaya laba saxaabi. Saxaabi iyadoo meel la fadhiyo oo uu fadhiyo Xudayfata ibnulyamaan oo uu fadhiyo Bashiir ibnu Saciid, Nucmaan ibnu Bashiir aabihii, oo Nucmaan ibnu Bashiir joogo, ayaa Abi Thaclab Alkhushani weydiinayaayoo wuxuu odhanayaa: "War Bashiirow, horta xadiidkii nebiga ma haysaa ee khilaafada ka warramayay ama umarada ka warramayay?" Dabeetana muu jeclaan jirin baa la yidhahdaa inuu axaadiis badan sheego Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir aabihii. Xudayfa ibnulyamaan oo fadhiyaa yidhi: "Anaaga og, anaa sheegaya." Dabeetana xadiidkan aynu akhriyayna buu sheegay.
Xabiib oo ah ninka Nucmaan ibnu Bashiir xadiidka ka warinaya, isagu wuxuu ku fasiray khilaafa raashida markay dhammaatay cahdi umawiga inuu caduudkan iyo jabariganiba jiray, khilaafa calaa minhaaji nubuwana inay tahay cahdigii Cumar binu Cabdilcasiis, wixii ka dambeeyana sakadka inay ku jiraan. Uma sakat, waa suu u fasiray raawiga xadiidkaasi. Culamo kaloo fasir kala saartaana waa jiraan. Mahma takun, yacni dowraad ka mida un dowraadka taariikhiga ah ee maamulka muslimiintu mari doona buu nebigu sheegay. Dowraadkaasi waxaa ka muuqda inuu jabayso, muslimiintu ay hoos u sii dhacayso. Waxaa kaloo ka muuqda inay dib u soo noqonayso. Marka ay minhaaju nubuwa raacdana inay guulaysanayso, qiyaadadu ay kaa noqoto. Marka ay ka weecato ee mulugta cuduudka iyo jabariga ay joogtana, dictatorshipka iyo kuwa ay joogtana, wakhtiga la lumaya inay tahay bay axaadiisku tilmaamaya. Haddaynu si kale u tilmaamno labadaa qodob aynu sheegnay, diinta guud ahaan iyo qiyaadada raashidka ah, xadiis isku tilmaamaya baa jira oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhun. Muhaajiriinay buu nebigu u tilmaamay shan shay oo haddii ay dhacaan Ilaahay baan ka magan gelayaa inaan idinku kuwa lagu itixaamo aydan noqonine. Waxa ka ratibmayuu tilmaamayaa nebigu. Faaxishada iyo zinada iyo xumuhu hadday faafaan oo ay muclan noqdaan, dee kuwo guryo loo karaystay oo calama laga taagay oo caalamulislaami qaybo badan oo ka mid ah, dee liisan baabay dowladdu u jartaay oo daaray leeyihin iyo guryo iyo meelo. Hargeysana dee intaan la rogin fucking streetka waa garanaysaa, maxaad meel kale durugsan ka tegi doontaa. Calaa kulli xaal, hadday zinadu faafto oo haddana ay muclan noqoto, wax caana ay soo baxdo, waxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, duulka waxaa lagu itixaamaa xanuunno iyo bukaanno aan ummadii hore hayn jirin. Ummadii miisaanka iyo mikyaalka baac mushtarka khiyaamadiisa ma bilowdo ilaa iyo abaar baa lagu qabtaa iyo sultaan jaa'ira, madax xadgudubta. Tijaarada ama miisaanka oo la qalda ha noqoto ama shayga waxa uu ka samaysan yahay oo lasoo qalda ha noqoto, maantana waa ogtiin, ama daawo ha noqoto ama raashin ha noqoto, ilaa xad baa la gaadhsiiyaa dadka badh ay yidhaahdaan haddaad kintaalkan 50-ka kiilo ku qorantay miisaantoo dhowr iyo 40 unbaabu soo baxaya. Si kastaba ha noqotee, hadday khiyaamadaasi badatana, waxaa la tilmaamayaa in abaaruhu badan doonaan, madax daalimiinna dadka lagu itixaami doono. Hadday sakada la manciyo, roobkaa yaraan doona buu nebigu tilmaamayaa. Roobna maba soo da'een haddii aan bahaa'imta iyo dadka waxaa baahanay aanay jirin. Dad ma buriyaan buu nebigu leeyahay cahdiga Alle iyo cahdigii rasuulka ilaa iyo waxa Ilaahay ku itixaamaa cadow qaata wixii gacantooda ku jiray. Hadday dadku Ilaahay ballankiisa iyo ballankii rasuulka buriyaan, kitaabkii sunnada hadday dhinac maraan, Ilaahay wuxuu ku itixaamaa sallata Allahu calayhim caduwan, cadow baa Ilaahay ku itixaamaa wixii gacantooda ku jiray wax ka mida ka qaada. A'immadoodu, madaxdoodu Ilaahay kitaabkiisa kuma xukumaan oo wayatakhayaru fiima anzala lah, khayrka kama raadsadaan. Takhayurku waa talabu lkhayr, khayrka kama raadiyaan wixii Alla soo dejiyey, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, ilaa iyo iyagaa Alla isku itixaamaa, iyagaa isdila. Xadiidkan Ibnu Maaja baa warinaya, lafdiganan akhriya, waana saxiix ligayri bay culimmadu leeyihin. Idan xadiidkani laba shayba wuu tilmaamayaa: jawaanib diinta ka mida wixii haddii laga tago waxa soo baxaya, iyo qiyaadada daalimka ahi markay timaado waxa soo baxaya. Dhammaantood waxay tilmaamayaan markaa asalka dacfiga muslimiintu inay masaa'ilkan ku jirto. Masalada saddexaad aan tilmaamaya, maadaama aan rabo inaan soo koobo, waxa weeyaan waa masalatu tafaruqi waalikhtilaafi waltafakuk wa cadami jamci alkalima. Waa masalada ah ummaddu inay burburto oo kala tagto oo iskhilaafto oo isdisho oo kala dheeraato. Sababo badan baana keena. Mararka qaarkood mushkilo siyaasi iyo fi'a yari maslaxadooda ay u aragto inay sidaa taa keena. Mararka qaarkood faham kooban oo diineed baa keena. Oo maanta waxaad arkaysaa caalamulislaami dul wadaadda sheeganayo iyagun la kala hayo.
Sababtuna waxa weeyaan mid waliba wuxuu isu haystaa diinta inuu isagu wakiil ka yahay, fasirkiisuna inuu yahay kii Rabbi loo sugo, xagga Rabbi ka yimi, inta kalena inay baatil ku sugan tahay. Iyana waa sabab ka mid ah asbaabta ikhtilaaf keentay. Marka siyaasiyiintu waa mukhtalifiin, wadaaddo badani waa mukhtalifiin, caamadu waa mukhtalifiin, qabaa'ilku waa mukhtalifiin, dowladu waa mukhtalifiin. Wax wada socdaaba waa yaryihin, wax wada socdaaba waa yaryihin. Waxaad moodaaba in sifadii Yuhuudda lagu sifeynaya iyaga dhab ku tahay. Ilaahay Yuhuudda markuu sifeynaya muxuu yidhi? Ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata. Iyaga colaadooda iyo dhibta dhex taalla waa adag tahay, waxaad moodaysaa dad wada jira baa Ilaahay yidhi, laakiin qalbiyadooda way sii kala jeedaan. Falastiinta iminka la hadal hayo, dee Muslim baa oodda u rogay oo yidhi tuma, annana waa idiin ilaalinaynaaye. 15 sannadoodba hadda la leeyahay wax berisma geli, wax la cunaa laga ilaalinaya, daa hub iyo waxaa ka kaalay. Bini aadam la yidhi annagaa idiin oodayne idinkuna garaaca. Dee kuwan oodaya waa muslimiin, waa dad iyo dalal islaamiya, inay gargaarba siiyaan ka kaalay. In la yidhahdo war haddaa wax iska celiysaan iska celiya, haddii kalena ha laydin gumaado, war baabay noqon lahayd. Ee inaad tidhaahdo anna waa kuu qabanaya, adna tun, anaa kuu xejinaya iyuu dhaqdhaqaaqina adiguna tun, dacfigu halkaasu ka maraya. Muxuu ugu qabanayaa? Ma jacayl buu Yuhuudda u qaba? May u baqayaa? Adigaa buu kusoo gaadhaya, kan ku hay ka una tuma buu taagan yahay. Yani inta badani waa baqe. Waxaan leenahay marka furqadu asalku wuxuu ahaa muslimku, tara almu'miniina ama mathalu lmu'miniina, riwaayadda Bukhaariyo Muslim, waxaad arkaysaa mu'miniinta ama tusaalahoodu wuxuu yahay marka la eego naxariistooda iyo isjacaylkooda iyo iscaawintooda iyo isudabacooda sidii jidh qura, oo haddii cudwi xubin ka mida jidhku ay xanuunsato jidhka inta kale uu soo jeed iyo xanuun ugu soo jeedo. Muslimku miyuu sidaa u egayay maanta? Maya. Mid waliba liwaxdo buu u fakeraya keligii. Bale guriga kugu xiga in lagu dhimanayo in lagu nooliyey ma ogid. Guriga kugu xiga in gaajo loogu baktinayo iyo in lagu nool yahay inaad ogeyn bay u badan tahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: waatiicu Allaha waatiicu arasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. War Allah iyo rasuulkiisa adeeca, war ha murminoo ha isqabanina, iyaydan daciifin baa la yidhaha. Alfashalu fi lluga huwa dacf, waa daciifaysaanoo waa liidanaysaan baa Ilaahay leeyahay. Oo watadhaba riixukum, magaciinna iyo dowladnimadiinna iyo dadnimadiinna iyo sharaftiinnana waa tegaysaan. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Waa suurtagal waxoogaa xagxagasho iyo dhibi inay dhexdiinna ka jiri karto, laakiin waxaa la yidhi xal u raadiyo, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Kala guuroo kala yaaca laynama odhanine, waa wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Inaynu xal raadinno oo sabirnaabay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay: laa takhtalifuu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Waar hooya, ha iskhilaafina, war kuwa idinka horreeyey way iskhilaafeen, dabeetana way halaagsameen baa nebigu tilmaamaya. Waxay leenahay markaa sababtu sabab khaarijiya maaha. Maraykan baa caawinaya iyo Maraykan keligiiba Afghanistan waxba yeeli waayo, isagoo 45 ciidana wata, 45 dowladood oo Kristan u watay, qaar muslimiina mooyi dharya iyo waxay maydhayeen iyana waa la socdeen, waa ku jireen. Qaar dee dowladaha islaamiga ka mid ah 150 geeyey, 150 askari waxay qabanayaan garan maayo. Waxaan uga dan leeyahay uun maca Maraykan ha ku jiro, maca kuwa ka sii dambeeya ha ku jiro, Ibliisna ha ku jiro, Maraykan daaye. Haddii muslimku muslim yahay may dhacdeen waxaa hadda dhacaya. Hadduu muslimku muslim dhaba yahay waxa dhacaya ma dhaceen. Walidaalik adiibkii Masriga ah ee Alcaqaad la odhan jiray ayaa ixdaa kutubihi wuxuu leeyahay maqaal weedh la yidhaahdo: kathiira ma yakunu albatilu ahla lilhaziima walakinahu laa yajid man huwa ahlu lilintisaari calayhi, buu yidhi. In badan baa la arkaa, buu yidhi, baatilku inuu mudan yahay ama uu yahay wax la jebin karo, ee wuxuunbuu la'yahay, buu leeyahay, ciddii mudnayd inay guulaysato. Yacni baatil xoog ma laha, buu leeyahay, waxa la waaye ciddii iyadu mudnayd inay guulaysan kartaa meesha ka baxday.
Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan ee uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alwahm, xub dunya wa karaahiyat almowt. Dadku nadradooda inay adduunka ku soo koobaan. Waa kii sheekhu hadda ka hadlaya maqaasidda jihaadku, dee inay ka mid tahay shahaado iyo janno raadin iyo meel kale oo aan ahayn uun intan adduunka xisaabtanku inaanu ahayn. Laakiin dadku markay aragtidoodu maslaxo shakhsiya iyo adduunka maxaan dheefayaa iyo geeri ka carar iyo xoolo raadin ay noqoto, waa kii xadiidka Nabigu ku tilmaamayay: yuushaku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxay u dhowday buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam in ummaduhu isugu kin yeedhaan sida kuwa sabta lihi, casuumadda wada lihi, ay isugu yeedhaan xeedhada inay wadaagaan, sida cunnada loo wadaago in laydiin wadaago. Waa tacbiir runtii aada u cajiib ah, bini aadam nool in lagu sifeeyo cunno la wadaagaya inay noqdaan. Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa sida cunnada in laydiin wadaago oo xeedhada la ysugu yeedho in la ysugu kin yeedhabaa dhici doonta. Saxaabadii markay ka yaabeen waxay yidhaahdeen: oo ma yaraan baa, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Waxay is yidhaahdeen un dee malaa intaad dadka ka yaraataan ayuunbaa dunidu idin boobi doontaa. Wuxuu Nebigu ku yidhi: bal antum yowmaidin kaiir. May, maalintaa waa badantiin, laakiin daad xor baa tihiin baa la yidhi. Xumbadan daadku markuu kaxeeyo dusha ka saaran, taas baa tihiin. Xumbadu wasni ma leh, miisaan ma leh, itijaahu ma socoto, biyuhu kolba surankay ka laabmaan unbay u samaysmaa. Shakligeedu waa biyuhu hadba siduu yahay. Laan kasta oo biyaha soo gashaa qayb bay la hadhaa. Yacni wax qiimo ku fadhiya maaha. Noocaasoo kalaa noqonaysaan buu Nebigu leeyahay. Walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum wala yaqdifanna fii quluubikum alwahn. Qalbiyadiinnana, nimanka gaaleed qalbigoodana inay idinka cabsadaanba waa laga saari doonaa. Dee muslimka ma cid dunida ka cabsataa iminka jirta? Waxaa lagu arki doonaa biyo la cabeeyo kale inaad la mid tahay. Adiga qalbigaagana wahni baa lagu tuuri. Waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo wahniguni waa maxay? Af Carabi way yaqaaneen, laakiin waxay garan lahaayeen waxaan ummad dhan fadhiisinaya wuxuu yahay. Ilaahay rasuulkiisiiyo wahnigu waa maxay bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi: xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waa adduun jacayl iyo geeri ka carar. Nin geeri ka cararay guul haleeli maayo. Dee guul waxaa ka sokaysa dee mashaakil iyo dhib, iyo haddaad cabsidu ku gasho waxba ma jiraan. Maadaama qodobo badan baynu fasiri karnaa, laakiin waxaan rabaa inaan iskaga soo koobo. Muslimku maanta intiisa badani waa aasantay. Qaar qaar baa isku dayaya inay madaxa la soo baxaan oo bidaartu muuqataa, laakiin iyana weli qumaatiisu may taagin. Waxaan leenahay tiro ma tiro yara, ma dhul yara, bale dhul istraatiijiya. Waxay yidhahdaan badaha dunida cinta kantaroosha ayaa dunida ka talisa. Ma lix bay sheegaan kanaal mise shan kanaal baa dunida ku yaalla? Mid mooyaane inta kale caalamulislaami buu gacantiisa ku jiraa. Hurmus iyo Suways iyo kuwana uu haysto Turkiga iyo marka la isku daro Banama oo quraan gacantooda ku jirin. Waxaa dunida kanaal isku xidha. Shidaalka dunidu intay joogaan buu yaallaa. Tirada dhallinyarada dunida ugu badan intay joogaan bay joogtaa. Dad wade waa kana way hor fadhidaane, wax ciro laydinkuma jiro soo maa? Waa dunida muslimka oo dhan waa dhallinyarada. Laakiin waxaanaynu sheegaynaa maqan, waxaanaynu sheegaynaa maqan ah qiyaadadii raashidka ahayd ee dadkan hoggaamin lahayd, mabda'ii xaqiiqiga ahaa ee khayaaliga ahayd ee ummaddani qaadan lahayd, midnimadii dhabta ahayd ee ummadda muslimiintii si uun iyo qaab uun ay u midoobi kari lahaayeen, aakhiro iyo janno raadintii dhabta ahayd ay ka bixi lahaayeen minminidan sokeeye waxaan aan jirinee la raadinayo. Waxaynu odhan karnaa uun, maadaama wakhtigu wakhti dambe yahay, hadalkan aan rabo inaan soo koobo, tafsiilka waa tiro badin karnaa, laakiin waxaasoo tafsiile waxaan ku koobayaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Haddaynu diinta garanno, waynu garanaynaa saynu wax isaga celinno iyo saynu wax u maamulno iyo saynu cilmi u baranno iyo saynu dayaxa daaye meelaha ka fog u aadno, waa garanaynaa.
Laakiin waxaa ka horeysa inaynu dad noqonno muslima. Haddii taa lagu guulaysto, waa guulaysanaynaa. Waxaan cilmaaniyiintu inoo sheegtay kambaadh dhiman iyo kambaadh dhiman, war waxaan oo dhami diintay ku jiraan. Taarikhyahanada qaar baa waxay idhaahdaan Persia iyo Romaniski, waxay idhaahdaan xawaalay 1000 sannadood in ku dhadhow bay isdilayeen. Qaar baa waxay sheegaan ilaa 700 oo dagaal inay galeen, may isriixin. Waxay idhahdaan muslimiintu qolana 15 bay la galeen, qolana 9 bay la galeen, 24 dagaal bay taariikhda dunida kaga saareen. Ragga ka saaraya waa raggii hawdka ka yimi ee aan dowlad hore aqoonin. Ee Carabi maxay ku faani jirtay? Qurayshi waxay odhan jirtay, waxaanu nahay qabiila luqax. Luqax waxa weeyaan dadaan weligoodba loo talin, dad madax bannaan baanu ahaynoo dhulka iskaga nool. Marka waxaan kusoo koobayaa, saxaaba waxay xadaarad iyo taariikh iyo ummad ku sameeyeen oo ka gedisan umamku. Bay dhahaan boqolaal sanay dhismaan, laakiin tii saxaabadu bay dhahdaan aqsar waqti dunida wax la dhisay dhiseen, wakhtigii ugu koobnaa, waayo dadkii ugu qumanaaya diintan qaatay ahaayeen. Kuwii ka dambeeyey hadba jiilkii inuun roonaadee qaatay waxbay iska dhiciyeen, weligoodna lama gumaysanin. Jiilkii ka tegeyna ama Mogool ha jiidho ama Crusaders ha jiidhaan ama kuwan maanta cid haysataba aan la garanayn ee dunida kuwada dullaysan ha ahaadaan, waxoo dhan markaad isku darto waa dacfi gudaheenna ka jira. Cadow baa xoog batay. Taariikhda marnaba war may ahayn. Mar walba dunida ninka is haysaan dee wuu fakerayo, wuu tashanayay, laakiin dadka maanta intay ooyaan cadaaladda ka raadinaya United Nation, ee ka raadinaya cadaaladda Yurub, ee ka raadinaya ninka is hayeen inuu cadaalad sameeyo ama inuu naxariisto, sidaa marnaba guul laguma helo. Inteennan caawa halkan fadhidana ilaahun baan gaalka inagu itixaamina, dee inaba caawa maynan hoyanayn ilaa tabar kale ma hayne. Mashaakilku wuxuu yahay, war hoy, diinta ha loo noqdo, akhriya adduunba waa la guulaysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.